Shirkadda daabacadda buugaagta ee Hema Books ayaa waxay maanta qada sharaf ku maamuustay iskuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada dalka oo labadii maalmood oo u dambeysay gudaha magaalada Boorama uu shir uga socday. Qada sharaftani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland, iyagoona dhammaantoodba bogaadiyey qada sharaftani ay maanta shirkadda Hema Books u samaysay, islamarkaana ka waramay xidhiidhka ka dhexeeya shirkadda Hema Books iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Hor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan dhammaan uga mahad celinayaa bahda waxbarashada ee martida ku ah gobolka Awdal. Waxaa kaloon maanta qadadan ama muxuu ahay qadadan aan u fadhino ama qada sharaftan waxaa inagu maamuustay oon aada uga mahad celinayaa shirkadda daabacaadda ee Heema ee kolley manhajkeenna waxbarashada ee qaranku leeyahay daabacda oo Hema Books, gaar ahaan ee degmada Boorama. Waxaan leeyahay dhammaanteed aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaya runtii kumbanigan Heemo oo runtii si fiican wasaaradda waxbarashada uga shaqeeyaan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa kasokow howlaha buugta sida quruxda badan leh runtii mataqaanaa ugu daabaceen. Wax loo baahnaa, baahi badan oo aynu qabnay ay ardaydeenu may haysan runtii buug iyo manhaj lagu midaysan yahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Heemo, maadaama ay manhajkii midaysnaa kaalintooda dhankoogii ka soo baxeen, heshiiska ay wasaaradda waxbarashadooda galeen. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Tanna waa nuur calaa nuur kale hadday Heemo qaybtii gobolku garatay, maadaama odayaashii waxbarashada ee dalku meesha iskugu yimaadeen. Allaylehe halkaana ka soo baxa, dee waa nindheeri. Heemo waxaan leenahay waa karti dheeraada oo tii buugtaan ugu darana balaas wan kale weeyi moogta, goolkii hore gool kale ku dara.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa runtii shirkadda Hema ee maanta casuuntay wasaaradda waxbarashada shirkeeda halkan uga socday qada sharaftan. Hema kule oo shirkadda wada shaqeyna, wasaaradda waxbarashada wada shaqeyn leeyihiin, gaar ahaan xagga manhajka iyo daabacadda bugaagta oo labadii sano iyo dheeraadkii u dambeeyey kasoo wada shaqeynayeen. Runtii bugaagtii qiimahoodana runtii waa garanaysaan. Inaad sharaftaan wasaaraddii madaxdeeda halkan ku sharaftaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bugaagtana runtii manhajkana iminka dib eegis baanu bugaagta qaar ku wadnaa, dib baa loo daabici doonaa. Xafiiska gobolka gaar ahaan ee Hema, shirkadda Hemana, sidaa wanaagsan eed oola shaqaysaan xafiiskayga waxbarashada gobolkana, horena waa noo soo gaadhay fariintu inaad wada shaqeyntaas sii wadaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha shirkadda Hema Books ee gobolka Awdal, mudane Maxamed Cumar Cali.
Runtii annaga oo ku faraxsan maanta imaatinka guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka oo dhan, waxaanu go'aan ku qaadanay markaanu shalay furitaankii idinkala qayb galnay inaanu qado aynu wada yeelano. Runtii waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaasha waxbarashada ee wasaaradda waxbarashadu ay isugu yimaadaan gobolka Awdal. Marka farxad gaaray noo ahayd. Marka hore waxaa la odhan jiray gobolka Awdal waa gobolkii waxbarashada, waa gobolkii dhidibada u taagay Somaliland. Maantana waxaanu qayb ka noqonnay in mar labaad waxbarashadii waddanka oo dhan halkan waxa weeye lagaga tashado. Marka inaan qayb ka nahay wasaaradda waxbarashada iyo inaanu qayb ka nahay tacliintii ayay maanta caddaynaysaa. De horena runtii waanu wada shaqaynaynay, maantana inaanu muujinno taageerada aan u hayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo madaxdeedii ay maanta halkan socoto, aad baanu ugu faraxsannahay. Wada shaqayna runtii waanu leenahay, hadday tahay heer gobol iyo heer qaranba.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.